Mee dadkii iyo deegaankiisii? Horta mee dadkii iyo deegaankiisii? Dee Maxamed Xaasho wuu kaa diiday. Cabdirisaaq inaan Habar Jeclaabaa dhashay oo Isaaqa wuxuu ku yidhi: "Anigu ma yihi nin intoo lagu duulo dadkiisa dabeetana kuwa agniikiya." Muuso wuu kaa diiday. Dee Muuse Bixo, dee Salaamana wuu kaa diiday, inankaina wuu kaa diiday. Dee qofka intiisaa la siiyaa. Wuu kaa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Nin intoo mantidiisa iyo caruurtiisa la duqeeyo anigu ma yihi nin Cabdirasaaq laylamaanayo Jaamac Siyaado Dhulbaanta. Marka qaada," buu ku yidhi. Dee adna maxaad doonaysa ood ka heshaa markaa? Shaqadiinu markaa waa maxay? Shaqadiina ma idiin sheegaa haddaba? Shaqadiinu waxa weeye qofka dulligaa baad jeceshiin, qofka idiin fataalaa jeceshiin, 80 jir aa ku shaqaysataan baad jeceshiin, 20 jir aa ku shaqaysataan baad jeceshiin, fataalnimo qof idiin shaqeeyaa jeceshiin, sida Yuhuudda moogti. Markaa isaga kaa waxba ma oran maayo. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, baarlamaan baan fadhiisanayaa layne. Markaad nin iyo naag mid u noqoto ayaan kula soo hadli doonaa. Iminkadan hadalkaagaa igu dembiyaba mahaba inaan kula hadlaba maahaba. Ninka deegaankaagii iyo dalkaagii baa dagaal ka socdaa, dowladdaad u niikinayso iyo ninkaad u niikinaysaa duqeeya, kaad u niikinayseed sacabka u tumaysaa duqeeya, ka ay kula joogaan duqeeya. Markaasaa lagu leeyahay baarlamaan baa lagu dhiibaya. Lagu dhiibtay ayaad gaaraysa, xageed qabanaysaa? Madaa Dhulbaanta u yeedhi karaa? Ma sawir baa tahay? Ma caaganaan tahay meelahan gaaladu dhigto ee maryaa lagu iibiyo, weliba kiisa dumarka macaagan dee dumarka laga soo sameeye, loo soo sameeye waxwaxee bini-aadanka laga soo dhigo? Macaag baad markaa noqonaysaa. Yaad u arriminaysaa? Yaa kuu imanaya? Yaa meetolkaa kuuba diidi mayne. Horta meedadkii iyo dalkii aad xukumilay bal noo sheeg. Kaa intaa iga gaadhsiiya, intan aan idhi baaba khasaara ah. Adigu ku oran maysid oo munaafiq maatay oo inaad ku shaqaysataa baad doonaysaa oo aad magaca Dhulbaantana uu matelo, ha magaca Soolna uu matelo, warqadaad doonaysidna inaad ka saxeexato. Waa Heege iyo shuqulkeeda iyo munaafiqiinta Hargeysa joogta iyo shuqulkeeda iyo xukuumadda Muuse iyo shuqulkeeda. Anu laakiin nin munaafiqada aqaan miihi. Waxaan ahay qof dhimanaya, iil gelaya, qabri gelaya, Ilaahay ka dambeeyo. Dabeetana ma qurux badnaa in reerkaygiiyo la dilayo iyadoo Isaaq la rushaynayo Maxamed Siyaad Barre u nikin kari maayaanu. Adigu se iyadoo dagaal socdo, dalkaagiiba dagaal ku socdo, yaad u fadhiisanaysaa? Macaag baa tahay? Yaad dee xukumaysaa? Macaag baad? Ma qodobada waxaad soo saaraysaa Laascaanood lagu gelayo? Ma qodobada Muuse jeceliya baad soo saaraysaa? Ma kuwa Sulaybaan jeceliyaad soo saaraysaa? Ma kuwa Inankaan jeceliyaad soo saaraysaa? Kuwa Maxamuud Xaashi Kuweydiyaad soo saaraysaa? Kuwaasaad u shaqaynaysaa miyaa? Kuwa ururadaad u shaqaynaysaa? Cabdillaahi Darawal baad u shaqaynaysaa? Ururadaad u shaqaynaysaad u fataanaysaa miyaa? Adigoo 80 jira ayaa lagaa saxeexayaa in Laascaanood la duqeeyo miyaa? Halkan aad fadhiisanayso dadkaagii mey kuma telay? Mey dadkaagi? Raggaagii mey? Dadkaagii mey? Warya ma haysid. Intaasaan adiga kaaga tegaya. Markaad nin iyo naag mid u noqoto ayuun baan ku arki doonaa. Ilaahayna dembigaaga ma dhaafiyo kii waalidiintaada. Alla kuma asturo, Alla kuma asturo. Ilaahay sidaa uu magacaaga u dilay, uu karaamadaada adiga u dilay, uu sharaftaada u dilay, ee rag kula mid oo gurigiinni duqaynaya ay ku leeyihiin nonic, ay ku leeyihiin weliba warqadan ku weerarayna reerkiina saxeex. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku soo qabto, iimaankaagana ha kugu soo celiyo, sharaftaadana ha kugu soo celiyo. Saan ku leeyahay, wax badan oran maayo odayga ah, waxbana ku taxreex tegi maayo. Waxaan ilaana ma garanayaba. Dhiigga dameerka xitaa male, xitaa dhiigga eyda male, xitaa dhiigga shimbiraa male, xitaa dhiigga mulaca male, xitaa dhiig bila aadan male, xitaa dhiig insaan male. Marka runta la sheego igadaa. Markaa waxaan u soo noqonayaa qolada Samaroon. Nin baa yidhi, eeg, qolada reer Boorama inaad baarlamaanka iyo meelaha joogta ama meelaha dowladda ku jirta, eeg, nin baa wuxuu yidhi: "Saajino, naynataydii meeday?" Markaasaa dabeetana wuxuu yidhi odayanayaadana xiraan naynati meeday? Markaasay tiri: "Filim bay daawanaysaa." Islaantiisii baa ku tiri: "Filim bay daawanaysaa Tokriya." Wuu iska aamusay habeenkii. Habeenkii labaad buu yidhi: "Naynataydii meeday? Aan u dirta caano dukaankan ooga dirtay." Markaasay tiri: "Filim Tukriya ayay daawanaysaa oo guriga ku daawanaysaa."
Markaasuu yidhi dadkan ka xishoonaya dee maamaadu siday ahayd ragga dhexdiisaan ka idhaahdaay, hablaha ku jiraan ka xishoonaya iyo dadka i daawanayay. Markaasuu yidhi maynan hooyadeed ku dhuflaynayso oo hooyadeed ku caasha tuuraynayso oo hooyadeed hamugta haysa baan u taaganaynaabu. Maynan hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caasha tuuraynayso ayaanu nagu taagaynaabu. Odag yara naynantaydii meeday, filim bay daawanaysaa, naynantaydii meeday, tugri bay daawanaysaa. Habeenkii dambe ku yiri maynan hooyadeed ku dhuflaynaysaan u taagaynaa. Imanka annagu ma rag iyagu is cunaya oo iyagu isbahdilaya oo iyagu isreefaya oo iyagu anyaanyufa oo iyaga la kala iibsanayo oo iyagu gobolkoodii cunaya oo iyagu meeshoodii cunaya oo iyagu jaaqufiin ah oo iyagu aya baan nagu tagaynaa. Haddee ha cabanin haddaba, waxaad ooga cabata dadka iyo dowladdaba, waxaad ooga cabataa iyo waxaad la cabataa ninka Samarooney baarlamaanka dee maaha. Sawtigan ooyayo adigii lagu iibsanayo, sawtigan idinkii laydinka xadayo, sawtigan idinku inankiini xiniyaa haya. Dadkii kalena maxaad malaynaysaa marka idinku inankiini xiniyaa haysaan? Bal looga soo jawaaba. Saamigaygii baanu doonaynaa, saamigaygii baanu doonaynaa baa dadka ku tiraahdaa. Saamigaagiina yaa haysta? Oo waxaa haysta kuwii aad u diratay meesha ayaa is cunaya, kuwiibaa isxaasidiya, kuwii baa laysku diraya, kuwiibaa sidii loda la kala iibsanaya. Eeg, Samaroontii baa la kala iibsanaya xildhibaanada ahayd, sidii loda, sidii ariga ayaa la baayacaya. Kani ma shisla ooya ayaa ilalaya, kani waa wey, kani waa saac, kani waa dameer, ha kani waa samaro, kani waa foosta gobolo, kani waa tiin. Waa nimanka baarlamaan ku jira ama dowladda idinku jira ayaa la kala iibsanayaa. Waxa halkan lagu walaaqanayo meesha, waxa lagu walaaqanaya dee ee odaygan goblanka ah ee gurigii bacay ee reerkoodiiyo dagaal ku socda la dooranaya la leeyahay waa la soo saarsaaraya, ee dabeetana ninka Samaroon baa lala soo saaraya. Ayaa kuwii Samaroon ee baarlamaanka ku jiray iyagii baa is cunaya, iyagii baa la kala iibsanaya. Waa ooyayo midhan. Marna waad ooyeysaa, waxaad ka soo ooyeysaa bahashii, marna waad soo cabanaysaa, cabanaysaa, xilkaygii baa la qaatay, saamigaygii baa maqan, meesha waa wada Isaaq, annagu garan. Adiga ma waxaa lagu ogolyihin madaxweyne? Markaa kursigan haddaan lagu ogolayn dee iskagaba tag meesha, ka dagaalan haddaad weydadii sida Dhulbaanta. Maxaa tahay adigu? Ma foosto gobolaad? Haddaad kursigaa qaadan weydo oo laguu diido, Dhulbaanta maba jooge, adaa labada koonee la eg, labada koonee la sheego adaa jooga. Haddaad maanta kaa ku labaysan weydo kursiga madaxweyne ku-xigeenka, yibir aan waxba loo ogolayn baa tay, ay aan waxba loo ogolayn baa tay, ay kama duwanin. Wallahi inaanad ka duwanayn, oo billahi inaad ka duwanayn, oo billahi inaad ka duwanayn. Ishaadaa lagugu dhabayaa marka, ishaada ayaa lagugu dhabayaa dee. Haddaad maanta kaa qaadan weydo, Dhulbaantaba ka maqayi ee Warsangeli ka maqayi ee iskagaba tegeen eed adigu ka joogtaba Isaaq iyo ummadii kale iyo beeshan dhexe la sheegaba. Aan cadaaladaba eego, Isaaqba sooma tirayn saamigii badnaa bay qaateen. Maanta ku darsa kaa Dhulbaantana ma joogo, Warsangelina ma joogo. Odagan yare jahadu ka luntay inuu Isaaq yahay, inuu Daarood iyo inuu Samaroon yahay aan iskala garanay, kaama sheegayaano, talana ku darsan maayo. Ilaahay ceebtiisa ha asturo ayaan ku odhanaya. Adigu laakiinse adigu ma geydid baarlamaanka miya? Qof ma tihid miya? Gobol ma tihid miya? Reer Awdal ma tihid miya? Cod lagaama soo doonto miya? Waxa lagugu diidan yahay markaad aad timaadana codka lagaga soo doonto, naq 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 naqda ragga kuu diidanna aad wada garanaysa caawa ay kuu wada sawiriyiin, wadiga daawanaya waxa dhacaya. Ragga kuu diidan ya, ragga kuu diidan aad wada garanayso, hadhowna Samaroonta waa dad wanaagsan, kursigiina wuu kuu diidan yahay, ogow. Waana nin Isaaqa ninka kuu diidan, waana nin Kulmiyaa ninka kuu diidan, waana Muuse Bixi ninka kuu diidan, waa Saleebaan ninka kuu diidan, waa Maxamuud Xaashi ninka kuu diidan, waa Inakaahi ninka kuu diidan, waa waxaasoo dhan weeyi. Markaad isku soo wada walaaqdo Ragga birta gacanta ku haya weeye. Eeg, lama diida hadalka. Runtu yay ku daqmin, runtu yay ku daqmin. Ma aqaano munaafaqada. Ilaahay waa iga fogayay munaafaqada. Weligii qof ma munaafaqaday, weligii qof ma xaasidin, weligii qof been ma sheegin. Runtee mooyaane qof ay lacag iyo wax igaga goyaan baa laga yaabaa inaan mid anigoo mid lacag u sii sidaba inaan mid kala siiyaa baa laga yaabaa. Kula war mid baanu siinay naga tag. Adigu haddaba markaad nin reer Boorama tahay, adigu waxaan hadal kusoo goynaya. Adigu ma geedid kursiga baarlamaanka miyaa? Adigu madaxweyne ku-xigeenka mooyaane kursi kale ma geedid miyaa? Baarlamaanka ma geedid miyaa? Gun baa tahay miyaa? Qof ma tihid miyaa? Wax jira ma tihid miyaa? Haddaad maanta kaa qaadan weydo, Warsangelina ka maqanyey, Dhulbahantana ka maqanyey, haddaad qaadan weydo dee ka dagaalan maansada. Rag baan kuu ogolayn inaad halkaa tagto. Anu waan kuu ogolay, anu inaad tagto waan kuu ogolay. Ilaahay baa sidaa iigu og, nunisaa qabaan oo Garxajisa. Waan kuu ogolay inaad tagto, waan kuu ogolay. Qaado dhereg oo afka taag, fadhiiso oo xukun, anaaba kuleeda. Laakiin anu maxaan ku leeyahay? Runta markaan kuu sheegay, deegaan ahaanka macaa deegaankaygu deegaan ahaan ku ogolay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un, adigoo hadhow marka la kula iibsado ee xildhibaanadaadiisa loo iibsanayo, dee ooyayow haysta soo taagin, xaq baanu deydayna, cadaalad baanu deydayna. Adigibaa inadeerka xiniya haysta, hooyadaa oohinta yaree foosta gobolada ahee tuurta ahee mawda oohinta ah ee gaajada ah miyaanu ku nidhaadee? Ninkeeda dila, ninkeeda dhaawaca, xiniyaheeda cuna, hadhowna baroorato, hadhowna gurigeedba, hadhowna calaacasho, hadhowna cawada dhacday, hadhowna gurigeedba, imakana is cunto. Wuxuu yidhi ilmaadeer isnacday way xabaala badiyaan, ilmaadeer isjecelina way xoolo badiyaan, bay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka ilmaadeer isnacday noqotaan, Booramana ka soo wada jeedaan, ragna miina idiin dhigayo, kursigana aan lagu ogolayn, adiguna aad bilaa dhiig tahay, lagu iibsanayo, la iibsanayo ooyaaye, la iibsanayo mid kale maydhanay, la iibsanayo mid kale, intiinii joogtay ama weydaana, laakiin intiinuba inay taagtaan baa xaq u leedin. Ilan dad baa ka timaadeen oo deegaan baa ka timaadeen. Bal dadka kale iskaba daa, waxaad ka helaysa dadka kale iskaba daa. Adigu marka lagu iibsanayo ee nin qeyrkaayo uu ku leeyahay, "Warye, odagan yar baanu doonayna in wax noo saxsaxeexo, oo markaanu Laascaanood gelayno noo saxeexo, oo markaanu gelayno ururada noo saxeexo," oonu ognay annagu waanu naqaana nimanka noo ilmaadeerka meesha haysta munaafaqadooda waanu naqaana. Wuxuu farta imika ku haya Maxamuud Xaaji waan garanaya. Wuxuu caawa farta ku haya Maxamuud Xaashi waa nin isaa qabaanay, waa in adeerkay, waan garanaya. Muuse wuxuu faraha ku haya iyo telefoonku diraya imika waan garanaya. Inankaahi wuxuu diraya waan garanaya. Saleebaan wuxuu qoraya waan garanaya. Inasoo wuxuu qoraya waan garanaya. Waxa heega ku jiray dowladda ku jira waxay qorayaane Isaaq waan garanaya. Anigu adigu markaa miyaana dareen lahayno in adeerkaa ragga dilaya maxaa ku raacinaya? Ragga kursiga kuu diidan maxaa ku raacinaya? Munaafiq iyo munaafiq dhaa. Hadhowna maxaad odhanaysaa intaad soo oydo? "Saamigeegii ma hayno, haddaanu Samaraan nahay, haddaanu Boorama nahay, saamigeegii ma hayno." Saamigaaga qaadadee, wakaa cidida kuu yaallay, wakaa Warsangelina ka tegay, Dhulbaantana ka tegay. Dee qaado, adaan kuu ogolay, qaadadee, raganimadaada dee ku qaado. 7 haddaad tihiin iyo 10 haddaad tihiin, adigii baa lagu iibsaday ooyaayo, adigii baa lagu leeyi ooyaayo, adigii baa nin Isaaqa fadhiyo intuu qaadka kuu qaaday uu sidii loda ku baayacay. Eeg, annagaa na soo raacaysa. Eeg, Maxamuud Xaashaa la yidhaa. Eeg, 11noo Isaaqaa wataa. Eeg, 19 baa wataa. Eeg, haye, in adeerkaana wuu kuga horbiraynayaa. Doqon fooqan doqon. Ar labada xiniyood iska goo. Ilaahay labada xiniyood ha ku jaree, Ilaahay labada xiniyood ha ku goo. Sidii lax daabaxaada lagu baayacaya.
Ooyayo aye, miyuu kaa fariisan yihi ninka ku baayacaya? Miyuu kaa fiican yihi? Miyaanu insaanku yahay insaankiisa aanad ahayn? Miyaanu labada xiniyood uu leeyahay labadooda xiniyood aanad lahayn? Ma doqon baa tay adigu? Nin deegaankaaga ka soo baxaya oo baarlamaanka ka soo baxaya waxaad ugu diidaysaa adigu? Maxaad inaad darka xiniyaa u haysataa? Maxaad iska celin kartaa markaa? Maadaa markaa Isaaq iska celin karaa? Maadaa Xabashi iska celin karaa? Maadigaa rag iska celin karaa? Maadigaa la dhigi karaa? Ilan waa adigan u nacamlaynaya nin inaadeerkaa dilayay. Anigu dama yeelo nin Isaaqa meel lagu dilayo isma taagadee. Midida kusoo socotaan abaar ka daa ninka midida, wax kale haddaan garan waayo. Nin islaamana ma yeelo, nin Garxasana ma yeelaba, nin Ciidagalana ma yeelo. Waa runtay, wallaahi waa iga dhab inaanan been kuu sheegay, inaanad adigoo nin Samaroona inaad nin Isaaqay waag dilay. Hub aad ku dilayso nin Isaaqana walloona haddaan kantaroolkaa jooga aanad dhaafay. Sacad Muuse baad ku dilaysaa, waan ku leeyahay, xaggaad ku socotaa adigu? Sideed markaa u yeeshaa waxaad anigu yeeli waay ee Maxamuud Xaashi yeeli waay ee Inakaahin yeeli waay ee Muuse yeeli waaye ee Saleybaan yeeli waaye uu isagu samayn waayey? Adigu sidee baad u yeeshaa in inaadirkaa lagu agdilo ooyaayo ooyadaa ile imakaa noolan doontaan baaba waad caytamaysaa. Markaynu cadaalad darrada aragnaa caytama anu inaan waan cadhoodaa, waan is cuncunaa. Bal odaygana eeg, gurigiisiiba laga qaxay oo raggiisiiba dagaal ku jiraa ee lagu leeyahay annaga noo shaqee, isagoo 80 jira. Manaa yeeli lahaa baan kuuri Cabdirasaaq oo madaxweyne ah oo Habar Jeclo rushaynaya oo Caynaba ciidan duldhigay ayaan anigu dabeeta baarlamaanka ku jiri lahaa. Oo Caynaba miyna niman reer Isaaqi oolin? Miyayna niman Habar Jecla ahay? Oo mabilaa dhiig maanay? Sidee baan u fadhiyaa markaa baarlamaanka? Reerkaygii baaba dilaysaa baan leeyahay. Cabdirasaaq oo dee anigu dowladda waan ka baxay. Cabdirasaaq baa iskaga tegey halka luq. Maanta hadleda waan fadhiisanaya. Yaad xukumaysaa? Mee reerkiinni? Deegaankaagi mee? Gurigii Laascaanood mee? Jaamac Siyaad mee? Naaleeye Axmed mee? Nuur Axmed mee? Ugaaryahan mee? Dhulbahanta mee? Warsangeli mee? Yaa ti adigu maysaa? Miyaad nin Daarooda ahaynoo Dhulbahantaa? Miyaan gurigaagii dagaal ku socon? Maxaa tay? Yaad xukumaysaa? Yaad u fadhidaa meesha? Ma Muuse oo ma Isaaq baa tay adugu? Ma reer Samatar baa tay adugu? Yaa tay adugu? Ma Habar Jeclaata? Miyaad u saxeexaysaa warqadda ina Kaahin markuu gelayo Laascaanood baad u saxeexaysaa miyaa? Ma wasiirka arrimaha gudaha yaad u saxeexaysaa? Dhiigga Alla kaa qaad. Maxaa ka dameeruhu kuguma jiro? Maxaa ka loodu kuguma jiro? Maxaa ka duqsigu kuguma jiro? Ya Ilaahay magacaaga biyo oo magacaaga madow geli, sidaa uu geliyey. Ma jecli inaan gumeydnimada anigu adna kulama jecli. Waxaad diiddo, Nebigu wuxuu yidhi, waxaad diiddo ee foosha xun ee dee aan naftaada ku wanaagsanay walaalkaana ha u ogolaan. Aniga maxaa iga yeersiinaya hadalka Master Baabano? Waxaanan yeeleen ha yeelin baan ku leeyahay. Waxaanan adiga kaa yeeleen, inaan Dhulbahanta ka yeeleen, inaan Daarood ka yeeleen, inaan nin kale ka yeeleen, inaan Muuse ka yeeleen, inaan Kaahin ka yeeleen, inaan ka yeeleen Maxamuud Xaashi, oonan Habar Jecla ka yeeleen, oonan Arab ka yeeleen, oonan Garxaaska ka yeeleen. Xitaa Garxaas baana wax, xitaa Garxaaska waxaan ku diidaya jiraba. Maskaxdayda maamusho qof dee ma yeelayaba. Waxa inan gumeydnimada kababa yeelo qofnaba. Adiguna meel aan ka kacay baa layidhi atir farfadhiisay miya wuu kaa daayaraa. Adeer baadu ahayd, Dhulbahantuu ahaa, inan Isaaq baa dhashay, abtaanu ahay. Cod biisaalluu ku soo baxay, baarlamaankuu ku soo baxay, xitaa labu ku dheeraada kursigaasuu fadhiyey. Muxuu door biday?
Dadkii soo doontay oo la laynayo inuu kursiga fadhiyo wuu diiday. Dee waa ilma xaraam baanu aqaana, rijaal baanu aqaana, nasab baanu aqaana, adigana iningubeed baan ku aqaana. Liidaya 80 jir lumay baan ku aqaana anu, 80 jir lumay baan ku aqaana. Oo yahay ninkaas Samaroon ninka maanta u niikinayso beritolaha ka soo caban ooyayo, ama xildhibaanada Samaroonee maanta u niikinaya xukuumadda beritolaha soo cabanina. Saad baa saamigeygii baan ulanay, saamigeygii baan ulanay, inankiinana xiniyaha goynina. Anigu ma yeelantay Mawlidu Weyne xagteeda laguma dilo, inankiisu dhalina laguma dili karo. Ma doqon baanay miyaan waalanay markaad Mawlid Weyne xinankiisa igu agdilaysaanay? Xaggaan ka imi anigu? Xaggaan yaanay dee maad ku dulmi kartaa in adiga wey sidaan uga yeelaa? Sidaad nin qaybkaayo Maxamuud Xaashe laylaa aad uga yeeshaa in aniga isoo raac? Hay, in adeerka aan dilo oo Samaroona oo xildhibaana oo kursi doonaya ayaan dilayaa. Aniga isoo raac Muusa layla, aniga isoo raac ina Kaahin baa layla. Sidaad uga yeeshaaba dee codkana siiyo lacagtano kaalay odagan yar eenu wadwadanno eenu doonayno markaanu Laascaanood gelaynina inaanu warqad ka saxeexano, markaanu reerkooda laynayna aan warqad ka saxeexano, markaanu Dhulbahanti dilaynina aan warqad ka saxeexano. Kii ka fariidsanaabaa ka tegey ee saaxiibka hayna inaad garanaysa ooyayo Abiibo, kii ka fariidsanaabaa ka dhaqaaqay kursigan. Dheragu mar buu xaaraan yahay iyo dhaqashadu dhiilowdayay xalay miyaan dhigiday soo buud sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha layna ma dhulkan sharbaaqoy cabdow dhalasha waaya. Adiguna caawaad inaad halkaa xiniya haysa, hadhowna oohi baad la tegaysaa Boorama. Intiina xukuumaddu ay caawa kala baayacaysa. Haddaad yeeshaan ilma xaaraan baatay, haddaad yeesho bilaa dhiig baatay, haddaad yeesho shaamba bay kugu noqonaysaa. Hadhowna waan kusoo sheegayaa, codkaaga waan maqlayaanu, halku u dhaco waan la soconayaa. Waan u soo sheegayaa reer Boorama inay naaga meesha u fadhiyaan, rag iyo naaga waxay yihiin aanan garanay. Ka dowladda caawa raaca nin iyo naag midnaba ma tihin, isagoo inaad erkii sharaxa yahay nin iyo naag midnaba ma tihin. Maxaad ii sheegi kartaa marka? Nin iyo naag midnaba ma tihid, nin iyo naag midnaba ma tihid. Adigu ma geydid baarlamaanka miyaa? Reer Boorama ma geeyaan miyaa? Hadhowna waad soo ooyeysaa dee imakaba Dhulbaantana iskaga tegi, Warsangelina iskaga tegay. Labada koonaa had iyo jeer la sheegaa oy dadku sheeg sheegaan oy heega ku celcelisaa labada koone, labada adigu koonaha la sheegay miyaad ahayn? Labada beelood koonaha hadday beeli tagtay adigu miyaanad ahayn? Dhulbaanta miyuu kaa fariisay? Waaba maqan yini. Miyay kaa libaxsan yihin? Dee haa, miyay kaa fariisan yihin? Dee maya, dee maya, waad ka dulisantay adigu, dulli baa tahay, wax kastaba marsadaatay. Dee ninka Dhulbahantay isagoo maqan oo Somaliland mahay, Somaliland mahay mabale ayaa odaygii lagu leeyay odaygaanu iibsanaynaaye, kaalay odayga noogu rid. Haye, adigu ma geedid miya? May, waad geedaa, adigu waad geedaa. Siduu Dhulbahanta u geeyo oo lagu doonayo ayaad u geedaa, iyagoo kalun baa tahay. Iyaguna waa bilaadan, adna bilaadan baa tahay, laakiin adaa isdulleeyey. Qoonna Ilaahay ma dulleeyo ilaa isdulleeyaan, qoonna Ilaahay ma dulleeyo ilaa ay isdulleeyaan. 7 iyo 8 waxatiin iyo waxa meesha ku jira idinkii baa laydinkala iibsanayaaba. Doqon ilaan doqoni qiiq kama kacday, daamankay meermeerisa. Ma diirsada walaalkee intay dunida joogtay ayaa tay markaa Abiyo. Haddaad caawa inaad darkaa ka niikiso, Ilaahay dulli ku bad oo Ilaahay darxumo ku bad oo Ilaahay labada xiliyo ku goo. Ninka Samaroon ee ka baydha ninkaas ee kursiga qaadan waayo, Ilaahay qoodhaada iyo xidhadaadaba jibay. Inagumeed inagumeed dhalay baa tay. Dadka ha u soo ooyin hadhow inagumeed inagumeed ku dhaa. Ila waadigan u niikinaye deegaanka adaa ka yimi, adigay ku soo saarteen, adigaa deegaankiina matela, adigaa xildhibaana soo maaha?
Adigii xildhibaanka ahaabaa la iibsanayaa sidii lax la baayacaya. Ma shishla. Kani waa weyd, waa Samaroono, waa inaabi. Kani waa weyd, waa Maydhane. Kani waa weyd, waa mid kale. Kani waa meyd. Eeg, waxaan ku leeyahay uun rag wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba. Ninka fariidkiisaasuu yidhaha adeerkii Xuseen Xasan buu ahaa. Libaax baa loo dira. Adiga waxaa laguu diray cod. Cod baad ila adeerka aad ugu diidanta. Isagu Isaaqoo dhan buu hiiliyey ninkaasi. Nin Ciidagalaa buu ahaa oo adeero nin Garxajisa oo Isaaqa, nin Isaaqa buu ahaayo, Garxajisa oo Ciidagalaca oo reer Guuleeda. Dabeetana libaax baa loo dira, Ingiriiska loo diray. Halkan shacabka ayuu Ingiriiska ku dilay oo kaynahayd shan libaax, lix libaaxna way ahaayeen. Mid baa baxsaday, ina Abiibo. Kii baxsaday ayuu Ingiriisku qaban kari waayey. Markuu kaymaha cararay wuxuu libaaxaasi waa laayaab, shan baan dilay, yaa soo qabanaya? Waxaa laga yaabaa halkii libaaxa aanu keennay kortiisa imanka inaad fadhidaba ood fadhidaabaa laga yaabaa. Guri ka dhisan baad fadhidaa oo lagugu baayacaya, ina Abiibo. Dabeetana waxaa la yidhi nin Xuseen Xasan baa yidhi, war annagaa soo qabanayna oo Hargeysa jooga. Ninka Ciidagala yidhahna soo qabanayaba. Ingiriiskii baa yidhi, waxaan ku siinayaa intaa soo mariyeen. Libaaxaasina dadka aaggan oo dhan buu cunayaa. Daboolaa la odhan jiray, Daboole. Habeenna Samaroon buu soo qaataa, habeenna Habar Jecluu soo qaataa, habeen Habar Awal buu qaataa, habeen Arab buu cunaa, habeen Garxajis buu cunaa, habeen Gabooyuu cunaa, habeen ummadda Somaliland taaloo dhan buu cunaa, waqooyiga taaloo dhan. Habeen halkaas uu gudbaa, Dhulba hadduu soo qaataa. Daboolaa la odhan jiray. Gebigiisii baan kuu tirinayaa. Dabeed faraskii buu kaxaystay. Dabeetana Calaydh Muuse Biixiye baa dega iyo reer Samatarka. Calaydh meesha la yidhaha buu gala. Faraskiisii buu kaxaystay, raadkii buu ku dhacay, Calaydh buu la galay. Calaydh markuu la galay buu kayn galay libaaxi. Markuu kayn galay ayuu Xuseen Xasan ogaaday inuu kaynta ku jiro baalki, ila wuu raadinayey. Kayntuna waa kayntu dadka la tago markuu qaato. Hooyadaa lama guursan markaanu ka sheekaynayno, hooyadaa lama guursan ina Abiibo markaanu ka sheekaynayno. Halkana gurigan iminkaad fadhida shacabka ku yaalaana kayn bay ahayd. Muusena ma oolin, adna maad oolin, Maxamuud Xaashina ma oolin, mid kalena ma oolin, annagaa naalay. Awowgay baa yaallay markaasuu geelis ku xaraysnaa meesha. Dhegayso uun sheekada. Dabeetana libaaxii ayuu dhooba ismariyey. Intuu balla yar biyo tegey buu dhooba ismariyey Xuseen Xasan. Markaasuu u gabalay. Shimbir yar baa sheegta libaaxa oo dadkay dadku soo cuno qaraabata way cidaan. Libaaxii baa booday. Waxaa soo gurguuranaya buu arkay dabe ee dhoobadii soo mariyey. Qofna ma aha, waanu gurguuranaya. Wixii warankiisina sidaas u sitaa. Bahalkii baa soo booday. Aayarunbuu wax kalaba muu samaynba, sidaadu u soo boodinbuu waranka hoos dhigay Xuseen Xasan. Warankuunbuu hoos dhigay ninkaas Ciidagale ayuubaa warankii hoos dhigay. No dhexdunbuu ka gala. Libaaxii baa baktiyey, isna waa sii xagtay, ila waa nine. Toorri buu iska soo jaray oo libaaxii buu qoorta ka soo jaray. Ilan wuxuu doonayaa Ingiriisku caddayn, caddayn baa la rabaa. Miya lacagta la yska qaadanaya? Ma Muusaan iska tirsanayaad moodaysaa 104-ta guri yeeshay iyo saddexda beerood oo midna Habar Jecla ka qaaday, midna Maxamed Xasan Darab, midda kalena ka qaaday Cabdilla Sacadda. Saddex beerood buu caawa Muuse leeyahay. Haddaan dhinto saddex beerood anaa tiriyey, weriyaa iga u dirtay saddex beerood iyo 104 guri. 91-kii markaanu soo wada galnayna cumaamad cas buu xidhnaa eenu wada fadhinay maqaaxda Ismaaciil Dhoore ee barta turbataariyada ee gaariga Cabdilaahi Meykel la socday, ninka reer Muuse gaarigiisii mustabiishka ahaa ee uu qabsaday Cabdilaahi Darawal, ninka la yidhahdo Cabdilaahi Michael, Cabdilaahi Michael reer Muuse ayaanu wada soconayay Gaashaanbure 91-kii iyo kii Dabeeco iyo Timire Caabi. Cumaamad cas buu xidhnaa ninkaas. Isku soo wadato, libaaxii markuu ninkii soo dilay, kolba waxbaana hor imanaya. Markuu libaaxii ninkii soo dilay buu soo qaatay, waa kii gabiyeeyey aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay Isagoo cartiisii qaban cidina taataab sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. U tag xildhibaan maatee Muuse Calaydh yaa degandhe, baabaa noo sheegay Calaydh iminka yaa degandhe, reer Samater baa degan. Halkaasuu ku soo dilay. Dabeedna Ingiriiskii buu keenay qoortii, lacagtii buu tirsaday Xuseen Xasan. Intaasoo gini ayuu Ingiriiska siiyey, wuu taajiray. Waanu shaxaadnayba Ciidagaloo dhan iyo Garxasoo dhan baa shaxaaday iyo wixii Isaaq joogayba. Xuseen Xasan lacagtii buu qaata, libaaxiina kurtiisii buu dhega. Geesi geesi dhalay baa tahay buu yidhi. Hanana waa shaqaysanayey, lacagteeda isii buu yidhi. Niyow Xuseen Xasan baa la yidhaha, waa shaqaysanayey. Ninkaa Ciidagale xayraankaa baaban ahaay. Lacagtii buu siiyey wel Ciidagale afkii baa qaldamay. Adiguna caawa kaasina ummaddan buu u hiiliyey, Samaroonoo la qaadan lahaa buu u hiiliyey, libaaxa daboole meel kasta wuu ka soo qaraaban jiray. Adiguna in adeerkaabaad u hiilin kari laday, hadhowna gobolkiinaad ka soo ooyeysaa. Waxaad odhanaysaa weliba intood meelaha soo fadhiisato, waaryaale Isaaq baa meeshii wada qaatay, cadaaladii miyayna jirin? Dee maya, way jirtaa ee kursigan qaado, ka baarlamaanka qaado, in adeerkaa u olole dee lug iyo gacan iskugu taagtay sidaad u qaadan lahayd. Adigii baa lagu baayacayaa sidii sacee way shiristay. Maytani ma macaa ha hayi intood Maxamed Xaashi la fadhiisatay ayuu ku baayacayaa nin Isaaqay. Saadaad dhowla ooyeysaa ood cabanaysaa, in adeerkabaa lagugu dul baayacayaa, in adeerkabaad xiniy labada xiniyood mid haysaa sidaa ugu dhegantay, harisiitaa harisiitaa harisiitaa. Nin kastoo Samaroonoo ninkaa ka baydhaa Ilaahay labada xiniyood ku qabay. Waa markaad xaq iyo cadaalad doonayso, waad xaq baa u leediin, xaq baa deed u leediin. Hadhow miyaa dadka haw soo ooyin. Aadna waa idin salaamaya. Waxaan hadal ku soo goynaya odaygaa Dhulbahante. Waxa ugu ololeynaysaan intiina ololeynaysa, intiina u ololeynaysa. Wuxuu yidhi horta mee dadkii iyo dalkii aad xukumilay ninka duubka xidhano umama diidan inuu meesha fadhiisto. Waxaase ka horeysa salaada weyso, istijo, weyso ayaa ka horreeya dee salaada. Been baanu sheegnaa annagu. Horta mey dadkiisi, dadkiisi mey? Kursigaad ku fadhiisat maxaad ku fadhiisanaysaa? Inuu warqad kasta kuu saxeexo, inuu been kasta kuu saxeexo, inaad muraad kasta ka fusashato Maxamed Xaashow. Intaasaa doonaysa. Intuu ururkaagu xisbi gaadhayo inuu wax kasta kuu saxeexo, intuu Muuse joogo inuu wax walba u saxeexo, inuu qolada Kulmiyo wax kasta u saxeexo, intaasaad doonaysaa. Maasheemi baad leedahay. Ilaani waa idin fahansanayay. War Hadraawiba wuu fahmay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Moogena wuu fahmay, raggii buu ka qaybiyey buu ahaa Maxamed Mooge iyo Hadraawi iyo way fahmeen xukuumaddiisa. Daanata Muuse waan fahansanay, munaafiqada Maxamed Xaasho waan.